Odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool oo saxaafadda kula hadlayay degmada Boocame ayay kaga hadleen in deegaanka Bixin iyo Wow ay ka tirsan tahay degmada Boocame ee gobolka Sool. Odayaasha waxay sheegeen in maamulka gobolka Nugaal uu doonayo qaybo ka tirsan gobolka Sool inuu ku darsado gobolka Nugaal, taas oo aan la aqbali karin.
Cusboonaatay oo ay wadaan dadka ah reer Garowe ay wadaan oo maajorootigoodu yahay Ciise Maxamuud yaan la hadlaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa laga wada hadlayaa wax kale maahe, waxa weeye waa laba gobol, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal weeye. Gobol waliba xad buu leeyahay, waa wax adduunka ka jira oo sharciyaysan weeye. Waxa weeye gobol waliba xukunkiisa iyo cashuurtiisa iyo maamulkiisuu leeyahay. Waxa weeye waxa aad gobolka Sool ugu soo tallaabaysaan waxa weeye sharci dar iyo arkiwaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa gobolka faragelinta in laga daayo. Waxaan u malaynayaa inay ilaa 4 jeer ama 3 jeer tahay inta hawsha ama laga wada hadlay ama aad ku soo xadgudubteen. Maanta inay ku 4 tahay baan u malaynaya. Waxa weeye ma ogolin, ma ogolin oo ma oggolaan doono in laga sameeyo bino iyo beero iyo koontaroollo ummadda Garowe ka tirsanay inay gobolka Sool xadkiisa ka samayso. Ma ogolin, mana oggolaan doono. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.